Markaas caawa arrinkaa muhiimkaan u joognaa. Waxaan soo casuumnay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oon halkan uga mahad celinayo waktiga fiican uuna siiyey. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay, mudane Axmed.
Cabdiraxmaan waa nin aqoonyaana, waa sheekh, sheekh waad loo wada taqaanaa, laakiin wuxuu ku darsaday aqoonta madaragta. Cabdiraxmaan, way jiraan dad kaloo reer Jabuutiya oon maanta soo kaxayn lahayn oo noo qiimeyn lahaa Jabuuti, laakiin Cabdiraxmaan mid buu kaga duwan yaho. Isagu waxa weeyaan inta yaree aqoonyaane hadli karta, ee runta sheegi karta, ee maskax madaragtay madax bannaan wax ku analyse garayn karta. Taasuu kaga duwan yahay aqoonyaal badan oo reer Jabuutiya. Markaa Jabuuti qiimeynteeda waxaan isdul taagi doognaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin faqiirnimada, maxaa sanadkan qabsoomay. Waxaan kale ka hadli karnaa tacliinta, caafimaadka, nolosha, shaqola'aanta. Dhinaca kale madaragtay dhaqaalahana waxaan ka hadli karnaa kobaca, sida khayraadka waddanka loo qeybiyey. Ta saddexaad waxaanu ka hadli doonnaa siyaasadda, xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda, wixii horgalay, dowladda siday tahay dhismaheega, waxay ku soo kordhay, xidhiidhaday dowladda dibadda la leedahay iyo saameyntay arrimaha geeska ku yaalla hay ku leeyihiin siyaasadda Jabuuti. Waxaad ogtihiin sanad baa ka soo wareegay xilligii la seexay MOU-gii Jabuuti lagu seexay. Sanadkaa sanadkiisii baan joognaa. Arrinkaasi muxuu ku dambeeyey? Siduu Jabuuti u saameeyey? Waa su'aalahaasoo dhan baan rabnaa maanta caawa inaan weydiino Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo halkan nala jooga. Mar kale kusoo dhawow, Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hawshaan kuu dhiibay aad bay culus tahay. Waxaan nidhi qiimeyn baan ku samaynaynaa. Qiimeyntu waxay u baahan tahay xog dhinac tiro iyo dhinac tayo ah. Markaa Jabuuti waa waddan iska special ah oo waddamadan la joogna la mid maaha. Siday maad aragtay, maxaad la kulantay haddaad doondoontay xogtii sanadkan dhacdo oo kale? Maxaa kula hor yimid caqabado? Maxaa aad aragtay?
Okay, waa jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Waa mowduuc culus oo adag saddex sababood daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeye, sidaa sheegtay, caqabada ugu weyn waxa weeyaan wax la yidhaahdo tirakoobyo rasmi ah oo dalkeena ka jira oo lasoo saara ayaa aad u yar. Haddii lasoo saarana run iyo xaqiiqada uu ka fog yahay. Haddii loogu talagalay in gudaha dadka gudaha loo sheego iyo haddii loogu talagalay in caalamka loo sheego, labadaba waa tirakoobyo aan sax ahayn oon ka jawaabayn waxa gudaha ka jira. Arrinta saddexaad, waxaa ka maqan dalkeena hufanaan. Afar meelood bay ka imanaysaa hufanaantu. Waa marka hore ee warbaahin xor ah oo gudaha ka jirta ma jirto. Waa marka labaade baarlaman xor ah oo daba socda dalka wixii soo gala iyo wixii ka baxaya iyo sida ay dhaqaaluhu u shaqaynayo ma jiro. Waa marka saddexaade ma jiraan hay'ado loogu talagalay inay sameeyaan xisaab amba xisaab xidh rasmiya ay sameeyaan. Iyadana way jiraan dee magac ahaane, laakiin ma jiraan xaqiiq ahaan, ma jirto. Waa marka afaraad ee waxa weeye waxa loo yaqaano ninkii qaybinayey iyo ninkii xakumayey iyo ninkii xisaabinayey baa qof qurata isku noqday. Marka arrimaha oo dhan waxay keeneen in la waayo maaragtay waxyaalooyin maaragtay rasmi ah oo la taabsan karo. Laakiin maca dalika waan dabagalnay waxyaalo badan oo ina tusi doona dalkeenu halka uu ka taagan yahay baahida, gaajada, maxaanku idhaahdaa, soo saarka iyo xilaaqada uu la leeyahay waddanada jaarka ah, gaar ahaan Ethiopia oo ah meesha dhaqaalaheenu boqolkiiba maaragtay 80 ama 70 uu ku xidhan yahay, iyo waddanada kale ee nagu meersan sida Somaliland amba Soomaaliya, Eritrea, Yemen iyo Sacuudiga oon ka qaadano amaaho aad u fara badan, iyo dalka Imaaraadka, iyo waxaan loo yaqaano sanduuqyada Carabta oo lacago aad u fara badan aanu ka qaadano. Inahaas oo dhan markaan isku geeyno, waxa aan leenahay waddankeena wuxuu uu maaragtay aan ogaan karnaa meesha uu maanta ahaan uu taagan yahay, annagoo ku qiyaasi doonana waddanada la midka ah. Maxaa yeelay lacagta dalka soo gasha iyadana waan ogaanay inta ay noqonayso, gaar ahaan lacagta Ethiopia ka imata.
Oo ay qorayaan jaraa'idka Etoobiya ay qorayaan, iyo lacagta xataa miisaaniyadeennu inta ay kala kordhisan yihiin ay kala sarreeyaan waa tiro aan caadi ahayn. Marka waxaas oo dhan baa igu ahaa. Marna waxay igu ahayd, Axmedow, argagax, waan argagaxay. Marna waxay igu ahayd, maxaa idhahdaa, yaab, oo waxaan ka yaabanaa Somaliland baan akrinayo, waxaan arkayay waxyaalooyin fara badan oo cad oo la arki karo, la taabsan karo. Ethiopiaan arkayey oo wax badan la taabsan karo. Dadkeenana wax la taabsan karo baa iska yaraaba. Markaas waa ka baxay, sheekhow, jazaaka Allah.
Waa runta, Cabdiraxmaanow. Bisha dhaweed waxaan galay pageka wasaaradda financeka leedahay Soomaaliya. Dee saddex lixan joognaa December bay hayaan, bishan ku jirno xisaabteedii bay hayaan iyo sanadka soo socda. Pageka Jabuuti markaanu tegnayna waxaa ugu dambeeyey pagekaasoo la galo 12 sano ka hor ila la taabsado wax lagu soo lasoo dhigo. Marka halkaas ku kala duwan. Lakin Cabdiraxmaan, Soomaalida waxay tidhahaa nin tuur leh tabuu seexdo ma waayo. Marka aqoontaadii, experiencekaagii iyo taariikhaad ka haysay, waxyaalo badan baan isku dari doonaa si aad mad aragtay cabiraadana aad ugu dirtid iyo aragtidaada sanadada soo socda. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey madaxweynaha Jabuuti sanad kaste, madaxdoo dhan, madaxweynuhu ma madaxdoo dhan waxay sameeyaan sanad kaste waxa la yidhaaho feuille de route oo schedule mad aragtay rabaan inay ku shaqayso dowladdiisu. Sanadkii dhaweed uu sameeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar, kii ka horreeyey sanad caadi bay u tahay. Haddaba haddana dadka lama hor yimaado waxqabashadii iyo xisaabtii, xisaab xidhkii. Adigu markaad isku dayday sanadkanna soo dhaafay dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha, maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomin? Kabacdina waxaan u gali doonnaa maxaa u sababa arrimahaas dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha, socio economica.
Okay, horta walaalkayow, waxaan u kala qaybinaynaa waxyaalada baahi asaasiyaadka ah ee dalku u baahan yahay oo aan u kala saari doono ilaa iyo shan: maxaa ka qabsoomay iyo waxyaalooyinka aan isleenahay waa waxyaalooyin loogu talagalay dhinaca dacaayadda siyaasiga ah oo normal ah oo waddanka waxaana ka hirgaleen, waxna ay ka hirgeleen. Marka shanta arrimood ee ugu asaasisan waxa weeye: maxaa ku soo kordhay? Matalan dhaqaalaha dadka jeebkooga, mishaarkii ma kordhay? Matalan marka laga bilaabo dadka loo yaqaano hoose ee shaqaalaha aadka u hooseeya oo berigii hore qaadan jiray 18,000 oo faranka Jabuutiya, iminka loo soo gaadhsiiyey 30,000. Dadkaas mishaarkooga ilaa laga gaadhayo dadka loo yaqaano kaadarka eeda aba-aada afka Faransiiska, oo ah shaqaalaha waaweyn ee dowladda, wax mishaara ma biireen sanadkii un ma ahine, 10kii sane ugu dambeeyey ma biireen. Arrintaasi waxba biirin, wax mishaara oo dadka u biiray ma jirto. Dadka laba shay baa lagu khaldaa. Waxaa biira wax aan reer Jabuuti u naqaano prime oo dadka qaar la siiyo. Marka qofku isagoo mishaarkiisu yahay 105,000 oo faranka Jabuuti iyo qofka kaadar aaga ah baa la siinayaa prime.
Bonus oo kale.
Police waxaa la gaadhsiinayaa saddex laab mishaarkiisa. Marka waxaa la siiyaa wasiirada, waxaa la siiyaa ragga loo yaqaano maaragtay xogayaha guud, waxaa la siiyaa maamula maaragtay ragga maamula xafiisyada waaweyn oo loo yaqaano maaragtay directeerada anagu u naqaano, waxaa la siiyaa dadka maaragtay maamulka dhexda ku jiro, chef de serviceyada, waxaa la siiyaa chef de section, waa lasoo dhaadhiciyaa. Marka dadkaas mishaarkooga amba waa lala primekaabaa lagu labalaabaa, booliskaabaa lagu labalaabaa, amba lagu saddex laabaa, amba lagu afar laabaa, nin walba intuu u jiro maamulka ayaa
Shaqadiisa maaha, waa maamulka intuu jiro.
Intuu u jiro weeyaan. Midda labaad, waxaa la sameeyaa koronto bilaasha ayaa dadka la siiyaa, korontada ugu qaalisan Geeska Afrika ama Africa oo dhan haddaan oraninba 10ka wadan ee adduunka ugu qaalisan korontadooda ku jirnaa. Marka dadka madaxda ah korontada waxaa laga dhigaa bilaal bilaa maaragtay ma bixiyaan, bilaash. Ciidanka inta ugu badan markuu qof commando soo gaadho ama cornel cadiisa waa bilaash. Booliska waa saas oo kale, jenaaranka waa saas oo kale. Dadka maxaan ku idhaahdaa shaqaalaha waaweyn ee dowladda waa saas oo kaleeto. Waxaa kaloo la siiyaa waxaan loo yaqaano telefoona bilaash ah. Waxaa la siiyaa wax loo yaqaano Gaaska ayaa la siiyaa oo bilaash looga dhigaa baabuurada ay wataan. Baabuurro waaweyn baa la siiyaa oo noocyo badan leh. Baabuurada qaarkood waxaa la siiyaa maaragtay dumarkaa la siiyaa oo ay qabaan. Marka noloshoo dhan baa la geliyaa.
Guryaha.
Guryaha waxaa la abuuraa wax loo yaqaano hawaawi oo been ah. Marka dadkaas waxay ilowsiisaa mishaarka xaqiiqigu qofku haysto. Marka shaqada laga eriyo, qofku wuxuu kusoo laamaa mishaarkiisii runta ahaa oo aan biirin muddo 10 sano ah ama 15 sano ah. Markaasaa la dhahdaa hebel meel fiican buu gaaray, laakiin maanta dacas buu sitaabay, yaanan looga dhigaa magac. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan ee asaasiga ah ee dadka noloshooda aan waxba kasoo biirin. Meesha labaad ood arkaysid inay waxba ka dhicin waxa weeyaan waxaan loo yaqaano dadku waxa ay raashinsadaan ay ku nool yihiin ee loo yaqaano asaaska nolosha, wax biira uun mooyaane. Waliba beeristu waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Mishaarkiina waa istaatiiko u istaagay, noloshiina way kobcaysaa ilaa dadka aad arkaysid ay baabaaday wixii loo yaqaanay dabaqada dhexe ee class moyenga waxaan anagu u naqaanay uu burburay. Dadku markaa waxay noqdeen laba qoloo quraataa soo baxday. Waxaa soo baxday in yar oo wax haysata iyo in badan oo waxba haysan. Marka waxaan odhan karnaa 90% waxba ma haystaan, 10%na nolosha way la hirdamaan, maaragtay, oo 7% dhe, 3% ama labana nolosha si wanaagsan bay ugu nool yihiin. Arrintaasi hilibkii baa kacay. Jabuuti waa asaasi hilibku. Kalluunka waad og tahay, waa taqaanay weligaa baa Jabuuti kusoo nooleed. Kalluunku wuxuu ahaa waxyaalada ugu raqiisanaya Jabuuti aan ku helayn wax yar, laakiin maanta kalluunkii qof baa loo xidhay. Qofkaabaa markaa wad ka iibiya dadweynaha kana iibiya meelaha kalluunka loo doonto amba laga cuno. Isaguna waa kacay. Waxaa kaloo kacay wixii ka imanaya Ethiopia amba Yemen ka imanayo, xawaashka ku dhaca, maaragtay, dheriga, khudraddii, wixii dadku asaasigii, gaaskii, saliidii, sokortii, waxa oo dhan way kaceen. Waxay ii sheegeen inay saddex laab noqdeen. Marka taasina
Adduunka oo dhan bay ka dhacday, Cabdiraxmaan, taasi.
Way ka dhacday, laakiin dadka mishaarka loo beeriyaa. Wadanka Canada waad aragtay iyo Maraykanka waxaa la sameeyaa mishaarkaa la kabaa oo maaragtay dadku waa inay noolaan karaan, dadku waa inay dhaqaaqi karaan, laakiin Africa noloshii baa kala hadhaysa.
Dowladdu tallaabay qaadda, Cabdiraxmaan, aa kaa dhex gale, inay xakamayso qiimaha lagu iibinayo waxyaalaha quntudariiriga ah sida sonkorta, saliidda, bariiska. Miyayna ku guulaysan baad aragta arrimaha ay qabatay si ay u xakamayso qiimaha aad u kordhaya?
Horta waxay samaysay laba shay. Mid way ku guulaysatay, laakiin waxay keentay in ay bayca mushtarku sidii Soomaaliya koonfurtoo kale la sameeyo oo la keeno cuntooyin aan lahayn quality oo aan lahayn maaragtay qiimo aan lahayn qidaa'iya. Qofku wuxuu u baahan yahay cuntaduu cunaya waa inay jirhkiisa wax u tari karayaan. Marka cuntadu haddayna lahayn maaragtay valeerkii raashineed haddayna lahayn, qofka marka furukoo kale waad aragtay, waxaa laga yidhi intaa ma dhaafin kartiin. Marka intii loo qabtay si ay u gaadhsiiyaan maxay sameeyaan? Fixisay ka buuxiyaan, fixiso. Marka furunku wuxuu noqdaa uun wax yar oo xabadii weynida furunka la oran jiray Jabuuti waa taqaanay, waxay noqotay rubuc furun ayay la mid tahay. Ta kale waxaa ka buuxaa waxaa la dhahdaa maaragtay fixiso oo qofka gaas u keenta, gaas caloosha gaas ku samaysa. Marka waxaasaa dhacday markay arrimaha xisaab marka la dhahdo tujaarta la dhahdo habiirin lacagta suuqii ay kasoo iibsanayna lacagta ay ka kocdo, wuxuu tagayaa meesha ay waxaan ay raqiis ku siday dadka u camiin lahaayeen iyo baac musharkuna ku dadaalayaan. Marka taasi waa midda labaad meesha aan maarata waxba ka dhicin. Meesha saddexaadi waxa weeyaan waa wixii loo yaqaanay albinya taxtiya carabiga, waa dhismihii hoose oo dhan, tikadihii, jidadkii, waxaas oo dhan waxba lagama qaban. Waxaad og tahay baabuurada Ethiopia ka yimaada waa boqolaal baabuur maalintii waxaa soo gala 600, 700 gaari baxaa soo gala. Waxaa laga qaadaa baabuurkiiba lacag fara badan. Berigaan ka imanaya 3000 bay ahayd, laakiin maanta 7000, 8000 baa laga qaadaan. Lacagtaa la qaadaya baabuurka laga qaadayo waxaa loogu talagalay in jidadka lagu dhiso. Waxaad og tahay nin la oran jiray Cismaan Idriis oo dhalinyaradii hore ahaa, mar dhowd buu dhintay, Ilaahu naxariisto, wasiir laga dhigay mar, kubaddana ciyaari jiro, maariil buu ciyaari jiro ama berigaan kubadaha daawan jirnay. Ninkaasi waxaa laga dhigay wasiir markii loo dhiibay transportka.
Lacagtii ugu horreysay ee Etoobiya ka imatay baabuurada wuxuu ku dhisay waxa loo yaqaano jidadka waaweyn ee Jabuuti inta ugu badan, kii Saalax Rid Saalax oran jiray ilaa Avenue Francis gelayay buu dhisay. Jidad badan buu ku hagaajiyey. Waa laga qaaday markii yareed baba. Waxaa la kan waddanku wax gelinayaa, waxna ma cunayo. Ayaantii laga qaaday kelmad cajiib buu yidhaahayd: "Anuu rubuc jaadaan cunaa, rubuc baan cuni doonaa, wax dhibaato igu dhacay nolosheeda ma jirto." Ismaaciil Cumar isagoo ammaanay wuxuu yidhi mar uu xisaabiye ka dhigay, "Ninkii iniigu imaan badnaa baan xisaabiye ka dhigay," buu yidhi. Rag ay saaxiib ahaayeen baa weydiiyey, waxaa laga yidhi: "War waddanka dee xisaabiyo." "Markaan isaga ka bilaabaan xisaabin," buu haddii isaga laga bilaabi karayn dee maxaan xisaabin karaa buu, waxaasi xaaraan bay ku tahay, ma miskiinkaan xisaabiyaa buu. Marka Ilahay u naxariista, ninkii waa dhintay. Ninkaasaa wax ka qabtay, laakiin hadee jidadka Jabuuti waad aragtay mar dhaweytay marmarayeen madaxda mucaaradka, waa kuwii soo saaray maaragtay saddexda maaragtay xisbiga isku biirtay ee BSN, waa kuwii soo maray. Yani waxaad moodaysay inaa waddanka laga guuray, yani yaa moodaysay. Marka waana jidadkii asaasiga ahayd, waa maaragtay waa jidkii weynaa ee loo yaqaanay 26, waa kii loo yaqaanay maaragtay Xumed iyo Ridi Ciisa la oran jiray, waa kii Ridi Saylac la oran jiray, waa kii hormari jiray Sinimo la Baari ee leer tegayey, waa magaalada bartamaheegii asaaskeegii. Marka taasi waxa weeyaan waxaasoo dhan ayaa burburay. Marka taasina waa taa weeyaan, Axmedo, waa arrinta labaad ee waxba aan laga qaban, waxbana laga maaragtay aan la taabsan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan korontada oo ah asaasiga nolosha weeyaan. Korontada Ethiopian heshiis la gallay. Ethiopia waxaan kula heshiinay laba arrimood. Waxaan kula heshiinay ahayd amba lagula heshiiyey dowladda, anigu lamaan heshiiyey, dowladda heshiisay. Waxaa lagula heshiiyey inay korontada ina siiyaan iyaku markaynu u baahnayn, oo waa xagaagii, rabo badan baa u daa, annakuna aan siino marka aynu annaku u baahnayn oo ah jiilaalkii. Arrintaasi ma dhicin. Korontada iyakaan badi ka soo qaadanaa inta ugu badan iminka. Korontadaas Ethiopia waxaan ka soo qaadanaa lacag aad u raqiisa, laakiin way intii un bay taagan tahay korontadii. Waxba dadka looma qaban, lama keenin koronto nadiifa. In Cumar ku cesho 20kii sano madaxweyne aba koronto nadiifaan soo wadnaa. Waxaan soo wadnaa koronto raqiisa.
Raqiisa, ha.
Waxaan soo wadnaa koronto la jaan qaadaysa jawiga cusub ee adduunka. Shirkii Dubay buu tagay lagaga hadlayay, kii Paris buu tagay, shirar badan buu tagay oo adduunka ka dhacayay, laakiin wax laga hirgeliyey ma jirto. Marka korontaduna halkii bay taagan tahay. Dadka reer Jabuutina waxa ay u dhintaan waa koronto la'aan weyaan. Anigoo oo markaan wasaaradda awqaafta joogi jiray waxaan dareemay dhimashadu inay xagaagii gaadho marka dadka lagu aasay oo bekadu 30 qof maalintii, hagga ay jiilaalkii ka tahay 9 ama 8 ama 7 qof. Marka intay biiraysa xagaagii waxa weeyaan waa koronto la'aanta, waa guryahan. Marka taasina waa midda saddexaad oo waxba laga qaban oo dadkuna u baahan yihiin oo runta ah. Arrinta afaraad oo aan isleeyahay waa lagu fashilmay oo wax badan lagama qaban waa arrin muhiima oo ku saabsan waxa quraata ee maanta lagu faano ah dikadaha. Waad ogtahay, annagu waxaan leenahay dikado marka loo eego Geeska Afrika ka horumarsan dhinaca dhismaha say u dhisan yihiin iyo meesha ay ku taalla istaraatiijiyadda ay leedahay. Laakiin waa adiga garanaya wixii dhacay sanadkii 2022 wixii ka dambeeyey inay Barbara aada uga horumartay ta Jibuuti ay ka horumartay. Maalin dhaweyto si taa loo baabi'iyo, ninka maaragtay maamulaha ka ah dikadda wuxuu u yeedhay dad fara badan buu u yeedhay, isagoo sheegaya inay horumar weyn sameeyeen oo 1 milyan oo maaragtay container ay maaragtay shaqaysiiyeen oo uu mahadnaqayay shaqaalihii maaragtay dikadda.
container
Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan Ethiopia, waxaan imika akrinayay saaka jariidad Ethiopia kasoo baxdo, Addis la yidhaahdo, waxay qoraysay inay saddex shay ba ay kaga ashkatoonayaan Jabuuti. Waa marka koowaad culays dhinaca maamulka ah, waa culays qaali dhinaca lacagta ah oo xoolaha aan bixinayna waa qaali, waa sheegi doonaa inta ay tahay. Dhinaca saddexaad waxay ka ashkatoonayaan arrin weyn oo ah qof aan ku ashkatoonaba ma jiraba. Marka aan dhahno ninka boorka maamula amba baresidaanka ka ah, markaan ku ashkatoono wuxuu leeyahay wasiirka arrinta ugeeya. Marka wasiirka loo tago waxa weeye madaxweynaha nin qoraatay ka go'aysa, ninkaana sa loo arko way adag tahay. Marka waddan dhan oo dhaqdhaqaaqiisii ku xidhmay meel bay ka marka administrationkiina way ka ashkatoonayaan, qaalinimana way ka ashkatoonayaan, maamul culus oonan fududaynna Way ka ashkatoonayaan. Marka taasina waa waxyaala dikadeennii dib u dhigaya oo tartanka soo socda. Waxaan halkan ku hayaa diraaso Maraykanku uu sameeyey oo ah tartanka ka dhici doona dikadaha Geeska Africa oo aad u culus, mustaqbalka ka hadli doonay.
Okay, Cabdiraxmaan, aan kuya xasuusiyey, dib maad u soo noqon kartaa dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada?
Waa soo socda.
Inkastoo bulshada ku jirna.
Waa ku socda iyadana. Waxyaalada waxba laga qaban oo maanta dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay waxa weeyaan waa tacliinta, waa educationka oo kutusaya qofka reer Jabuutiya markuu socdo kalaaska lixaad, waad garanaysaa berigaan dee yaryarayn dee, kalaaska lixaad qofku markuu socdo dee odayaashii baa ka baxay, ka lixaad bay ka baxeen dee. Axmed Diini, ilaa u naxariista, ninkii wuxuu qorayay qalinkiisu dahabka ahaa, Xasan Guuleed, ilaa u naxariisto, maxaan ku idhaahdaa, raggii waaweynaa, nin gabyaa jiro Cabdulqaadir Duca loolan jiray uu ku gabyaaba Faransiiska dee. Markaa dib u noqotid, ka lixaad buu iskoolka ka tagay. Kullu ragga waaweyn eed aragtay ee waddanka berigii hore dee. Marka kalaaska lixaad wuxuu la mid ahaa jaamicadoo kale ayuu la mid ahaa berigii hore. Marka maanta ciyaalka dhigtaa kalaaska sagaalaad amba 10aad amba ciyaalka baaga maraya ma qori karayaan jumlad amba phrase saxa. Afka ay ku afkay dooni ha bartaan. Anu waxaan akhriyaa maaragtay meelahan marka lagu qorayo artikalada dhalinyaradu qoraan, waad naxaysaa dee reer Jabuuti. Marka waxaad leedahay Faransiiskani ma waxaa laga hadlaa Jabuuti un? Waxaa kaloo jira Carabiga kuwa qoraya saas oo kale, kuwa maaragtay Ingiliishka iska badaa. Marka tacliinteennu waa ba way hooseysaa, waad og tahay. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi baa ahayd beri waxaan doonaynaa tacliin quantity, dadku inay bataan oo maaragtay dad badan soo galaan. Way galeen. Bacda 10 sano waa kii lagu heestay la yidhi Cumar Kuule u naxariiste waa la taaban karaa 10 sano wixii lasoo qabtay. Laakiin bacda isagaa yidhi bacda maaragtay 14 sano waa ceeb ninka iskoolka dhigta 10aad inuu magaciisa qori kari waayo. Arrintaasi Jabuuti bay ka dhacday, madaxweyne afkiisa laga hayaa. Waxay ka dhigan tahay wuxuu yidhi iminka waxaan bilaabaynaa quality. Marka adduunka lama arag qof idhaahda waxaan joojinaynaa quality-go, quantity baan bilaabaynaa. Qof idhahda adduunka lama arag. Run ahaan tacliinteenu pyramid baa ahayd berigii hore oo maaragtay 10 qof baa baag yeeli jirtay, amba shan qof, amba 30 qof, amba 40 qof. Laakiin dee 40 qof oo quality ayaa soo bixi jiray oo tegi jirtay adduunyada, jaamacadaas toosa tarmaysay, soo noqonaysay, waddanka wax badan ka qabanaysay. Laakiin markii dambe quantity-ga la furay, markii baaga annagu aanu bac Jibuutiyan laga dhigay, fikrad fiican bay ahayd. Laakiin bac Jibuutiyaanki wuxuu keenay inay ciyaalku heli karaanba marka qaarkood imtixaankii la mari doono lasii helo, hadday BBC ga tahay lasii garto. Waxaasoo dhan wuxuu keenay waa mushkiladda weyn ee dhacday tacliinta. Caafimaadka isaga, Axmedow, iska daa caafimaadka, waa la furaa dhakhtaro badan. Tajoora maalin dhakhtar laga furayey, loo bixiyey Caarif, ninkii weynaha dokteerka ahaa ee Burhaan loo bixiyey. Waxaan arkay meelo fara badan oo dhakhtaro badan laga furayo. Laakiin walaalkayow, qofka haddii maaragtay kiniinka uu soo iibsanayo, siirooga qofku hadduu gadanayo, qofku hadduu baashi naqaska oonahayn, dad meesha keliyaha ee Sacuudigu ina siiyey, ninkan imika boqorka Sacuudi ka uu dhisay oo Malik Salmaan la dhahdo, oo marka qofku uu galo oo uu ku dhex dhimanayo oo keliya laga, waxaan arkay oday Maalin dhowey tahaa dialysiska igala soo hadlayay magaalada maaragtay Hargeysa.
Dialysis.
Wuxuu yidhi waxaan dialysiska ku sameeyay Hargeysa, waa kasoo guuray Jabuuti. Marka taasina waad ka naxaysaa marka taas aragtid. Marka iskoolka siduu u dumay bay dhakhtarkuna uu u dumay. Marka caafimaadna ma jiro. Inuu caafimaad jirin waxaa kutusaya qofka cudur yar uu hayo waxaa la geynayaa Turkiga amba Hindiya amba waddanka la geeya. Marka caafimaadkuna uu dumay. Waxaa jira caafimaad beena oon iibino, adduunka ka iibino. Maalin dhowta ninaan saaxiibanahay wuxuu iga lahaa waxaan ka furaynaa caafimaadka maskaxda ayaan ka furaynaa. Mid kale wuxuu iga lahaa waxaan furaynaa centerka lagu daweeyo kansarada. Markaa baan ka yidhi duriga lama daweeye. Markaa baad ka fikiraysaa kansar iyo ka fikiraysaa maxaan ku dhahdaa keliya baa Fayn kari laayahay.
waaweyn.
Maaragtay dadkiibaa ku dhimanayaa. Cumrigeenna maaragtay raggu waa 48 Jabuuti, naaguhu habluhuna waa 53. Marka waa cumriga adduunka ugu yar ee maanta la gaadhay. Waxaa inaga yar baan u malinayaa Centrafrique iyo unbaa inaga yaro 35 iyo waxaa ku dhinta. Laakiin haggani waxa weeyaan waa aad bay u yar tahay. Sida haggan journaal aan ka arkayo, wuxuu yidhi waxa weeyaan Jabuuti Waa waddanka 160aad xagga dhimashada. Haddaad aragtid, ber hore waa laga hortagay ciyaalka dhimashada, laakiin imika way soo noqotay dhimashadii ciyaalku, way badan tahay. Awal toole waa la badbaadiyay kunkii qofbaba laba, shan, sideed baa dhimanaysay, laakiin imika way soo sara kacday. Kunkii qofba waxaa dhimanaya wax ku dhow 80 qof. Marka dad fara badan baa go'aya, wixii ciyaalka dhalanaya dad fara badan baa go'aya. Marka geeridiina waa xagga waqti cumrigiina waa la yareeyey, dadkii dhalanayna way baratay, dhimashada way ku badatay ciyaalkii. Waxaa kaloo lagu fashilan yahay waxa weeyaan dhakhtarrida. Dad dhakhtarro badan waan haynaa, qalab badanna waa la keenay, laakiin dee waxaa maqan wixii loo yaqaanay dawadii. Dawadii baa maqan. Marka wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, waddanka quratee geeska Afrika ku yaalla ay dawadu bilaash tahan nahay. Meeshii laysku keenay la oran jiray, maxaa dhahdaa, SME-ga iyo markii laysku daray maarata furshaneerada laysku daray hal laga dhigay xaggii retraadka. Waxaa iminka la sheegaya lacagtii inay burburtay oo la leeyahay oo dadku ayna qaadan ratreedkoodii. Taasina waxaa keenaya waxa weeyaan waa marka qof dowladda ka mida oo xaaska ka mida waddanka loo dhiibo maamulkii meeshaas loo dhiibo, isaga uu ka taliyo. Marka qofkaasi waxa siduu doonu yeelay, qof xisaabinayana ma jiro. Marka intaas waxay ila tahay waa waxyaalada lagu fashilmay. Maxaa lagu najaxay? Inaan sheegno wixii lagu xumaaday. Maxaa lagu najaxay? Aniga waxay ila tahay horta waxaa lagu najaxay dhismaha guryaha. Guryo badan baa la dhisaa oo aad u badan, waxaana tartan ugu jira guryaha dhisinta. Banka Salaam la dhahdo wuxuu bandhigay inuu 7000 oo guri dhisayo. Guryo horena uu dhisay. Sharikado badan oo carabtu leedahay, dad badan oo ilaa Sojik dhismo badan oo guryo badan baa la dhisay.
Fondationga EOG la yidhaaha baa jira.
Wadaas iyo la dhahdaa jira. Laakiin dhismaha maxaa ka maqan, Axmedo? Laba shay baa ka maqan. Waxaa ka maqan wixii loo yaqaanay meeshii marka xamaamka iyo tuwaaleed iyo biyaha hoosta meeshay marayeen oo badda ku daraysay lama dhisay. Guri walba wuxuu dhisanayaa kaniifkiisii iyo musquladiisii iyo wixiisii buu dhisanayaa, fooskiisii waxaan u naqaan baa la iska dhisanayaa. Marka dadka waxaad moodaa inay guryahan waaweyn la dhisayo waxaa ka soo baxaya oo urana magaaladu ku baxaa. Meelaha quraata ee lagu guulaystay in laga sameeyo berigii ilaa iyo beri waxa weeyaan waxa biyaha ka soo baxa markay 2 sano jiraan koray usoo baxayaan, dushay marayaan, waxaa dhalanaya wax loo yaqaano cholera yaa markaana dhalanaya. Waxay ku darsamayaan biyihii kale ku darsamayaan, baambadihii bay ku darsamayaan, waxay ku darsamayaan dadkiiba, beerihii bay soo galayaan iyagoo lasoo nadiifiyo. Biyaha waa in la qabto, la nadiifiyo. Dhulkeenaa joogana waad aragtay, wixii waa la qabtaa, waa la nadiifiyaa, kadib baa lasoo lagu soo ceshaa nolosha oo biyadoo lagu daraa iyagoo saxa. Marka waxaan shaqo weyn bay u baahan tahay oo dowladdu ay qabtaan, taasina ma. Laakiin guryo badan ficlan oo maaragtay waa la dhisaa oo dadka magaalada markay tagaan way dhisantay koronaya. Taasi waa midda, waa waxa koowaad ee waxyaalaha muuqda in la qabtay waxa taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaalada la qabto oo is leedahay waxbaa laga qabtaa. Waxaa ka mid a inaa dee la ilaaliyo waxa loo yaqaano inay dadku nabad ku yar ku dhex noolaadaan. Dee nabad xoogaba ahaatee, laakiin inay nabaddu socoto oo dadku istiqraar deganaansho uu leeyahay, iyadana wax la qabtay ka mid tahay. Marka inahaas baan isla odhan lahaa waa lasoo qabtay, inahaasina wixii lagu fashilmay weeyaan.
Dhoofafka badan ee madaxda dowladdu hay u tagaan dibadda si ay isku soo daweeyaan, maxaa taas maad aragtay aad ka odhan kartaa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Horta Axmedow, meesha waxaa ku jira saddex shay. Fashal inay dowladdu ku fashilantay caafimaadka ku jira. Marka waxaa la yidhaahdaa nin madaxweynaha baa lagu yidhi, "Hagee isku daweysaa?" Wuxuu, "Waxaan isku daweeyaa waddanka dhexdiisa." Marka baa lagu yidhi, "Ma u baxdaa dibadda?" "Maya," buuri. Waxaa ka mid ahaa Fidel Castro, madaxweynihii Maraykanka, Cuba. Madaxweynaha Cuba wuxuu yidhi, "Anugu weligay dibadda ma tegin." Dee dhakhtarada ugu fiican waa la ogyahay meesha ka gaarsataa. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, bari buu isku daweynayay madaxweynihii hore Masar, Mubaarak, Jarmalka. Ninkii dhakhtarka ahaa ee daweynayay wuxuu ku yidhi, "In aad tahay qof aan fiicnayn waxaan ku garanayaa inaad Jarmalka dawo u imatay adigoo xakumay 80 malyan oo qof oo waddan weyn oo carabana madax ka ah. Marka waxbaad qaban, maxaa ka shaqaysa?" Ku yidhi, "30 sanaad madaxweyne ahayd, waxba kamaad qaban." Marka taasi waa horta, taasi waa midda koowaad ee ku jirta wey. Midda labaad ee meesha ay ku jirto waxa weeyaan dhaqaale weyn baa ku baxa arrintaas oo waddanka geli lahaa haddii dhakhtaro fiican laga dhiso.
Waxay ku noqon lahayd waddankay ku noqon lahayd, waddankaa la dhisi lahaa. Iminka waxaa jira dhakhtar Suudaantu ay dhiseen oo la dhahdo dhakhtarka ciidamada Jabuuti la dhahdo. Dadku waxay u bixiyeen kusug kus dhakhtarka kusugta geerida. Geerida lagu sugaa. Qof kastii uu meeshaa la geeyo kama soo baxo. Waxaan maqlay rag madaxa oo lagu sii waday oo bilaaskii hageedi geenaysa Suudaaniga, Ilaahay ma taqaan, ha igeynina buu meesha Suudaaniga, meel kale igeeya. Marka macnaha qofkii gala ma soo noqdo. Meelahaasoo kale wax laga qaban lahaa. Arrintaasi waa arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, akhi, oo kutusaysa inaa lagu fashilmay in dibadda loo tago, dhakhtar loo tago. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ee degan waddanka waxay ka baabiisay kalsoonidii lagu hayay caafimaadka. Oo markay arkaan madaxweynahoogii oo bishii mar baxaya oo tagaya dhakhtar oo u tagaya jilbaha inuu iska soo daweeyo, oo u tagaya wax yar oo caadi ah u tagaya, ciyaalkiisii oo u baxaya, xaaskiisii oo u baxaya, ministeradii oo u baxaya, ka dhaqaaqi kari waaye, meel gaari kari waaye, Turkiguu gaadhaya. Mar dhaweyto waxaan joogay Turkiga, waxaan arkay intaas oo qof oo madax ah oo u fadhida Turkiga iyo intaas oo qof oo fanaan ah oo loo soo diray Turkiga, oo mid walbana uu leeyahay jazaahu Allahu khayr, madaxweynaha ay soo diray.
Madaxweynaha ka bixiyey markaa kharashka.
Saasuu leeyahay. De waa been, de waxa laga bixiyey waa lacagtii tresorka waxa la bixiyey, waa lacagtii dalka waxa la bixiyey, laakiin de wuxuu leeyahay qofka madaxweynaha iga bixiyey. Marka waxa weeyaan waxaa marka ugu dambaysa waxaa isgala haddii lagu raago xukunka, qofka iyo xoolaha way isgalaan, way is yeeshaan. Waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay waxaa la moodaa xoolahaagaa la moodaa. Marka taasina waa taabaa ka imanaysa dhakhtarada ay tagayaan madaxdu ay meel kale ay tagaan ay la jirto.
Aan kusii soconno bulshada ane Cabdiraxmaanow, arrintaan isdul taagana aadka u muhiima waxa weeyaan dhallinyarta, shaqa abuurka. Jabuuti maxaa ka hirgalay? Sanad kastana waan maqalnaa mondaaga dhanee Ismaaciil Cumar madaxweynuhu ku joogo ayaa ah mondaagii dhallinyarta ugu saaray. Muxuu dhallinyarta sanadkan 23, 24 muxuu u qabtay dhallinyarta dhinaca shaqa abuurka, entrepreneurshipka ah, deynanka la siiyo dhallinyarta si ay business ay u furtaan? Sidee wuxuu ugu hirgalay sanadka?
Saddex baa jira, saddex arrimood baa jira. Midda koowaad waxaa jira wax yar oo ah, maxaan ku dhahdaa, bixinta amaahaha yaryar oo aadka u yaryar.
Microcredit.
Microcredit la dhahdo. Taasi way fiican tahay, waa la bixiyaa, laakiin de wax qabata maaha, dhaqaalaha dalka waxba kama qabato. Dhalinyarada lama siiyo, dumarka baagiyaha iibiye iyo dumarka maaragtay ayaa wax loo dhibaa. Dad maaragtay waxaa jira mid labaad oo dhalinyarada la siiyo. Tirakoob aan hayo waxa weeyaan waxaa helaa 1.3%. Marka dhalinyarada ayaa heshay gargaaro la bixiyey oo ay meelahan loogu talagalay ay bixiyeen. Mid saddexaad baa jirta oo ah waa ta ugu yaabka badan leh waxa weeyaan. Taasina waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada barnaamijyo soo samaysta. Barnaamijyada markay soo samaystaan laba shay baa dhacda. Midda koowaad waa lala qaybtamaa, waa lala yeeshaa kuwa aad wax barnaamij fiican keena. Waa midda labaad.
Ayaa la yeelanaya?
Madaxda soo samee ku tiri yaa la yeelanaysaa. Marka nin dhalinyaro ah oo aan aqaanay oo barnaamijka markuu sameynayay tala wax iga weydiiyey oo wax la qorqoray, wuxuu yidhi barnaamijkii 30% aan ku leeyahay, 70 nin baa iskale, nin magaciisu ii sheegay marka aan meesha ka sheegay. Marka waa lala yeelanayaa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Kuwaasi way jiraan, laakiin marka la isku geeyo tirakoobku wuxuu leeyahay, Axmedow, boqolkiiba dadka reer Jabuuti 75% gaajada ayay la nool yihiin, 40% gaajaday ka hooseeyaan. 75-kaas 40% gaajaday ka hooseeyaan. $1 baa soo gasha maalinkii, $1, $1 baa soo gasha. Waxay leeyihiin dadka shaqo aan hayn waa 63% ee dhalinyarada ah. Dhalinyarada reer Jabuutina waxa weeyaan waa 77% reer Jabuuti, 77.
Wixii ka yar da'da.
In ka yar 30 wax ka yar, 30 wax ka yar waa 77% dadka reer Jabuuti. Marka dadkaasi waxa weeyaan 62 shaqo ma hayaan. Marka waddanka shaqo la'aan baa ka jirta baasan oon caadi ahayn baa ka jirta. Marka dhalinyaradu waa bilaa shaqo. Dhalinyaradu jaamacadaha markay ka soo baxaan ama jaamacadda Jabuuti ay ka baxaan, labay u qaybtamaan. Horta kuwa dibadda tagay ma soo laamaan. Dadkii loo diray matalan Faransiiska, Senegal, Afrika oo dhan loo diray, Turkiga loo diray, Dhammaantood waxay joogaan Maraykan iyo Canada. Derbiga Mexico bay kasoo boodeen. Waxay soo mareenna waxaad garanaysid bay soo mareen oo dhibaato ah. Oday wal iyo islaan wal oo korisay waxay ku tiri: "Hooye, waxaad i weydiisan i weydiisan, igu soo noqonin meeshan, shaqo kagama hayo." Marka dadkii way soo jabeen, xaggan ay joogaan, way soo yaaceen adduunka. Markaa ma laamaan, inta laabatana shaqo ma helaan. Qofka kuwii gudaha joogaa kule war shaqa ma jirta, ha isku imanina. Waxaan arkay dhalinyaro Turkiga ka baxday oo Turkiga kusoo arkay. Waxaan ku ihi: "Laama dalkiini ku laama oo noqda, waddanku isbeddel uu rabaa." Waxay idhahdeen: "Ma laamay." "Maxaad u laamayn?" baan ku yidhi. Waxay idhahdeen: "Islaantii hooyo waxaa hor dul fadhida iyo aabbo shan iga horreysay, anna maan lixeeyaa, maan mid afar maan shaneeyaa. Marka ma waxaan ku biiraa?" Waxaad og tahay guryihii yaryaraaye ama xaafadda shanaad, xaafadda lixaad, toddobaad ka dhisnaa waxaa fadhiya, ama Belbelo ka dhisnaa waxaa fadhiya, Arxiba ka dhisnaa waxaa fadhiya odaygii, waxaa jooga inankii u dhalay, waxaa jooga inankii u dhalay gabadhu ku guursaday yaa jooga. Aqalkaa yar oo laba qol ah ayaa la isku dul fadhiyaa. Dadka dikadahay dul fadhiyaan, miisaska jaadkay dul fadhiyaan. Waxaad arkaysaa xaalad yacni baa'isa oo mushkilada ayaa dalkeena ka jirta. Marka dhalinyaradu xaaladoodu waa tahay, Axmedow.
Dhalinyartuna ku jirna, Cabdiraxmaanow, dhalinyartu markay shaqa la'aantu ay timaado, Cabdiraxmaanow, waxay u halis tahay darooga, jirkoogay iibiyaan. Dowladdu sanadkan u dhaafnay wax tallaabaan bay ka qaaday sidii loola dagaalami lahaa dhalinyarta camalkalaa ee madar waxyaalaha xun ku kacaysa, amba isboortiga ay ku abaabin lahayd, ay madaragtay ku encourage gareyn lahayd ila sport ay sameeyaan.
Horta Axmedow, berigaan dhalinyarada ahayn waxaa jiri jirtay jaadka maxaan u cuni weyna markaa yaryareen. Waxaa jirtay waxa la dhacdo 70% magaaladu faaruq bay ahayd. Dhalinyaradu waxay tegayeen meesha loo jiray Saanfiilka, 300%, 200, 150 kiib baa ku ciyaarayay oo min kuwa ugu waaweyn waddanka ah. Ya raggii waaweynaa kubadda ciyaarayay, Iftin iyo maaragtay ay joogeen iyo Quraanjo iyo Neyti iyo ay ku ciyaarayeen, ilaa kii ugu yaraa ee ilmaha yar ee 10 jirka halkaasay isla joogeen oo ku ciyaarayeen.
Marka bannaan lagu ciyaaraa waddankii ka
Waddanka dhan jiray. Waxaa jirayay Milixda meel la dhahdo, waxaa jirayay Faaraxaad dabadiisa, waxaa jirayay Guudkii baa jirayay, meeshan laga dhisay macadka Anshtiigan Carabta in laga dhisay oo lagu ciyaari jiray. Waxaa jiri jiray CDga dhexdeeda. Yacni magaalada dhan waxay ahayd meel sport lagu ciyaaro. Qofku sportku doonuu ciyaaraya, hadday foot tahay, hadday basket tahay, hadday handball tahay, hadday tahay bejoodii maaragtay baashii mootodii weyneedee la boodboodsiinaya hadday tahay, hadday baaskiil tahay, ciyaartaa doontid, hadday dabaal tahay, ciyaar kastii oo adduunka jirtaa la tegayey. Dalka waxaa jirayay intaasoo sinimo baa jirayay, Odaymo baa jirayay, Lebari baa jirayay, Olympia jirayay, Alhilaal baa jirayay, waxaasoo dhan baa jirayay. Dalka waxaa jirayay maaragtay riwaayado la daawado. Dadku dhalinyaradu waxay lahaayeen waxay ku caawiyaan alwaasiir bay lahaayeen.
Waasiir.
Wixii oo dhan dalka uu ka baaba'ay. Meel lagu ciyaaro ma jirto. Meel yaroo tiriya laga shiday, odayaasha waaweyn ee jaadka daaye baa ku ciyaara oo ku yara sameeya, iyo dhalinyara yar, qof qof yar oo Ilaahay hadiyey. Laakiin waxaa la ii sheegaa waxa ugu daran ee maanta waddanka baabiyey waa jaad weeyaan. Qaadku wuxuu yimaadaa, saad og tahay, awal diyaaraddu ku iman jiray, labadu soo geli jiray ama kowdiya barhka, marka waa la sugi jiray. Laakiin maanta wuxuu soo galaa 9-ka subaxnimo soo galaa amba 8-da subaxnimo. Waxaa maaragtay waxaa la cunaa saddex jaad oo saddex nooc oo qaad ayaa la cunaa. Mid maaragtay quraaca dabadii la cuno, mid la cuno maaragtay 11-ka la cuno, iyo mid qadada dabadii la cuno. Intaas ilaa 24 jaad baa la cunayaa. Jaadku muxuu samaynayaa? Wuxuu dilayaa qofka caafimaadkiisii, wuxuu dilayaa wadnihiisii, wuxuu dilayaa puumoogiisii, wuxuu dilayaa lugihiisii, wuxuu dilayaa dhismihii jirka, cumrigii buu baabiinayaa, lacagtii buu dilaya, dhaqaalihii buu dilayaa, faamiyadii buu duminayaa. Waxaa taa ku biiray mukhadaraadkii. Mukhadaraadka la isticmaalo waxaa ka mid ah, Axmedow, noocyada ugu dambeeyey ee mukhadaraada ayaa dalka la keenaa.
Kuwii waaweynaa.
Kuwii waaweynaa baa la keenaa oo ka soo gala amba Etoobiya ka yimaada, amba ka yimaada maaragtay wadanada jaarka, amba ka yimaadaba xataa international ma ka yimaada. Marka nin kastiba wuxuu helaa mukhadaraadkuu doonaya buu helaa. Taasina waa aad baa loo isticmaala.
Ajaanib badanna way joogaan, soo maaha, Cabdiraxmaan?
Xoog xoog baa jira. Marka midda saddexaad ee meesha waddankii ka jirta waxa weeyaan dadkii markay arki waayaan avenir, markay arki waayaan halkay ku socdaan, waxay sameeyaan waxa la dhahdo is-ilowsi. Marka psychologically waxay ka baxaan nolosha. Markay nolosha ka baxaan, dhalinyaradaasi waxay ka dhigan tahay Dowladdu waxay u arkaysaa inay u faa'iido badan taho, wax ku kacaya uuna jirin, wax su'aalayana uuna jirin, laakiin waxay ogeyn inay baabi'inayaan mustaqbalkii waddanka, jiritaankii waddanka. Wuxuu idhahdaa nin maaragtay filosofa oo maaragtay Jarmal, wuxuu idhahdaa haddaad rabtid inaad ogaatid ummad mustaqbalkeega, waxaad eegtaa dhallinyaradeeda bas. Marka dhallinyaradeena haddaan eegno, waxaan garan karnaa mustaqbalka ummaddeena. Marka aniga waxay ila tahay dadkeena mukhadaraadku waxaa la yidhi wuxuu noqday boqolkiiba, yacni boqolkiiba wuxuu noqday 50 ugu yaraan. Mukhadaraadku minjaad ka bilow ilaa kii ugu dambeey baa la cunayaa. Marka dadku nolosha way ka dhacsan yihin, way ka baxsan yihiin. Dadka qaarkood markaad wejigooga aragtid waad ka naxaysaa say u egyihiin, Axmedow. Waxaad is leedahay may gubteen, may shaaxideen, ma dab baa la saaray iyaad leedahay. Waxaasina waa dee waa cream dalka laga gala weyaan.
Diintii way mamnuucaysaa filaysaa, maad aragta, Cabdiraxmaan. Maxay ka leedahay hablaha suuqa jidhkooga ku iibinaya oo iskooladii, maad aragtay, ka drop gareeyey waxyaalahaas? Nimanka diintu miyayna wax ka qaban?
Axmedow, mid baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaada alfaqru an yakuuna kufran. Baahida iyo gaajadu waxay u dhowdahay gaalnimo. Qofku bini aadankii marka uu baahdo, nebigu wuxuu ka Ilaahay ka baryay laba shay. Wuxuu ilaahu gaajana haya keenin, gaalnimana haya keenin. Annagu gaalnimada waa nacnaa, laakiin gaajada iyo gaalnimada waa isku mid weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi sal slama, ilaahu waxaan kaa magan galay inaan gaajoodo oon baahdo. Wax lala seexda gaaja ugu xun. Gaajadu waa wax xun weeyaan. Walidaalika waxaa dhahdaa gaajadu afar shay bay dishaa, faqrigu afar shay, baahidu afar shay bay dishaa. Horta marka hore diintay dishaa. Qofku bilaa diin buu noqdaaba. Diintiisu waxay noqotaa lacag inuu doodoono dee si u noolaan lahaa buu ka fikiraya. Walidaalika waxay dhahdeen filosofiyadu caloosha dhawaqeegu wuxuu ka adag yahay dhawaqa caqliga. Hadday caloosha ku gaajoonayso caqli ma jiro, maan ma jiro. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad, reerku wuxuu dumiye, faqrigu wuxuu dumiyaa qoyska, Axmedow. Qoysku uu dumaa hadduu faqri jiro. See lasku qabi? Masruuf ma jiro. See loo wada noolaani? Ciyaal maxaa siini? Maxaa iskool kaga bixini? Maxaa dhakhtar ku geyni? Faqri hadduu jiro wuxuu burburiyaa akhlaaqda, mooraalkuu burburiyaa faqrigu. Dadka mooraalkoogu dumiya, etik, akhlaaqdu la dagaalamaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ee faqrigu uu baabiyo waa mustaqbalka. Qofka mustaqbalkiisu daa faqrigu. Marka qof faqiira, diinteenu waxay tiri maaragtay mukhadaraadku waa xaaraan, waa sax. Khamriga iyo mukhadaraadku waa isku xaaraan diinteenna, laakiin dadkan bini aadanka inay mukhadaraadka cunaan dadkani uma fikirayaan. Qofku waxaa la yidhaha hadduu xoolaha ummadda cuno, uu boobo, uu dhaco, waxaa ka dhinta damiirka. Hadduu damiirku kaa dhintana dadka uma naxaysid. Maxaa kaala
Cabdiraxmaan, dowladda Jabuuti waxay isku specialize gareysay baysaska militariga. Saameyn intee bay ku leeyihiin dadka intaa leeg inamada shabaabka ah ee waddanka la keenayo iyo waxyaalaha negativeka ee bulshada, maad aragtay, ku dhacay? Sheegaysa
Akhi, aniga halkan waxaa kula kulmay hablo badan oo reer Jabuutiya oo laga soo qaatay amba laga soo guursaday Jabuuti. Lama soo guursana, waa lasoo qaatay, xaggana la keenay, xaggana laga tagay. Qofkii uu soo qaaday uu ka tagay. Ma eeg, waxa weeyaan waa gaaja, waa faqri. Marka la keeno 400 oo ciidana oo Maraykana amba Faransiisa amba Turkiya amba waxay doonay ahaadaan, laba shay bay ka fikiraan marka la keenayo. Waxaan maqlay anigu, waxay isweydiiyaan meeshaan ma ka helayna naago dad ma ka helayna, tumasho ma helna, tumasho ma ka helna. Ahaa baa laga dhahaa tumasho waad ka helaysiin, khamrina waad ka helaysiin. Waa waddan uveeqa la dhahdaa sida waddamada waa lagu soo jiidanaya.
lagu soo jiidanayaa markaas.
Marka iyay uveer u yihiin, waxay uveer u yihiin waxa weeyaan waa habliheenna, habliheenna weeyaan. Habliheenniina gaaja haysa. Ma habliheennu idab bay leeyihiin, akhlaaq bay leeyihiin, baahi baa ayaa meesha taallaa. Walidaalika xadiis baa jira cajiiba. Nin baa habeen sadaqad inuu soo bixiyo doonaya. Markuu suuqa u soo baxay wuxuu la kulmay mid tuugo inuu aqal u dhaca doonaya. Sadaqadii buu siiyey. Ninkii habeenkii ma xadin, uu iska socday. Ila wuxuu u xadayey gaaja haysay. Gurigii buu iska tagay. Dadkii baa subaxii caayay, waxay dhahdeen waa ninkii taajirkee fiicnaa sheekh ahaa, tuug buu xalay lacag siiyey. Marka nebigii waqtigaa noolaa baa ku yidhi waxaad u siisay waa ajar weya, laba ajar baad leedahay, sadaqadna waad leedahay, waxaanad ka celisay inuu waxado. Marka haddana habeenkan wuxuu la kulmay gabadh jidhka ka shaqaysata oo ciyaal korinaysa oo u soo baxday inay lacag hesho inay ciyaalka ku koriso. Markaa buu siiyey, way noqotay. Waxaa la yidhi xalay tolaan wuxuu siiyey naagaha jirkooga ka maaragtay gata ee ku nool. Wuxuu nebigii baa ka yidhi sal slam waqtigaa noolaa ajar baad helaysaa, maxaa yeelay gabadh baad ka celisay, ziine ka celisay, sadaqadna waad bixisay.
Marka Axmedow, waxa weeyaan waa wax wanaagsan sidaas, laakiinse maanta ba eg marka annaku aan baaska leenahay waddanka aan keenno, dee shuruud baa adduunka lagu xidhaa in lagu keeno. Waxay annaka nagula joogaan bilaa shuruud, shuruuddooda.
Cabdiraxmaan, maxaad uga jeedaa halkaas?
Conditiona lagu xidhaa, conditiona waxaa ha sameyn, waxaa sameynka mata laga soo qaad inay hub nuclear kugu aasaan. Yaa ka warhaya ciidanka? Yaa ka warhaya waxay ka sameynayaan xerada dhexdeeda? Yaa warhaya? Wadanada Carabta qaar baan la sheekaystay, waxay dhahdeen hadday fadhiyaan shan coronel oo maaragtay reer galbeed ah, shan coronel oo caraba la fadhida oo meesha gudaha joogta oo la
Carabku de waa nin lacag haysta, maad aragtay, ninka baahi bayna geenaysa halkaas.
Adiga laakiin waa inay wadaniya jirto. Maxamed Siyaad Barre markii Barbara uu ciidanka keenay uu la joogi jiray isagoo baahi hayso, gaaja hayso.
Baahi madaxda haysaan ku sheegaa, shicibka maaha.
Ha, waa baahi moraal ah, waa baahi maskaxeed. Waxayna haysa waxaa dhahdaa saddex shay, waxaa dhahdaa waa halkee ka dhacaan. Fulinimada siyaasaddu waa maskaxda, sheekhow. Gaajaduna waa maskaxda. Qof hadduu ka gaajoodo uu gaajooni. Arrinta afar saddexaad ee laga gaajooda waxa weeyaan dhaqan xumiduna halkan ay ku dhacdaa, markaaba isku beddeshaa dhaqan. Marka annaka dhibaatadan haysatahay waa maskaxda weeyaan, maskaxdaa ka bugnaa, waan jirannahay. Marka haddaan raggani ninka cadaan ka odhanno war dalka annakaale saa u fadhi, kaalama hadlaya waxaas. Isagu wax weyn buu leeyahay, ujeeddo weyn buu leeyahay, ujeeddadiisu u fadhinayaa. Laakiin adigu haddaad Waddani ahayn oo nationalismi aan lahayn ood u sheegayn waxa waajib ku ah inuu uu yeelo, oo wax adiga kaa go'an, dhaqankaaga ka go'an, diintaada ka go'an, akhlaaqdaada ka go'an, gabdhahaaga ka go'an, mustaqbalkaaga ka go'an, waxaasoo dhan adiga kaa go'an tahay.
Waa mahadsantay, Cabdiraxmaan. Horaan sii soconaynaa. Arrimaha kale sanadkan dhacay waxaa jira arrinkaa baysaska militariga, saldhigyada militariga Faransiiska iyo Jabuuti heshiisyey, maad aragtay, sanadkan isku ogolaadeen ila kirada maad Faransiisku u biiriyo. Waxaad og tahay xerooyin badan oo Africa ku lahaa Faransiisku ayaa laga soo xidhay. Maanta ahaan imwe shalay toolena waxaa joogay Macron, madaxweyne Faransiiska Jabuuti joogay. Miyaanad arrinkaa wax fiican oo arkayn oo waddanka, maad aragtay, positive oo usoo kordhay sanadkan dhamaadkiiska?
Annaka Faransiisku horta saaxiib baan nahay muddo fara dheer oo ilaa iyo intuu ina gumaysanayay, intuu naga sara kacay 200 oo sano waxaan nahay saaxiib gaboobay baan isku nahay. Markaan ka hadalno arka bolitiga aan ka hadalno weeyaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu hanjabay markii hore, wuxuu yidhi wuxuu ku xidhay inuu u saxeexo heshiiska arrin dadku aynan ogeyn. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabay in la siiyo guryo, guryahaas oo ku yaala Eron.
Xero military oo la yidhaha Eron.
Eron la dhahdo.
Oo Faransiisku degan yahay.
Oo ku taala meel très très stratégique, aad u muhiima, oo Eron meesha la dhahdo ku taalla.
Badda afkeega weeyaan.
Badda afkeega, oo ka fiican meesha laga dhisay hotelka weyne Kempinski. Halka haddii hotel laga dhiso, hotel Kempinski wuxuu noqonayaa maqaaxi. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhintay isagoo da'daya inaa halkaa ciidamada Faransiisku ka kacaan oo lagu soo wareejiyo dowladda Jabuuti, ee Jabuutina ay isaga uu qaata, marka isaga iyo faamigiisu ay qaataan. Faransiisku mudduu diidanaa, uu ogaa inuu isagu qaadanayo, laakiin markii dambe strategic ma wuxuu arkay in la iska tanaasulo, markaabaa loo saxeexay Faransiiska. Taas waa inay dadku horta ogaadaan. Xalay toole, habeen daraa toole, markuu madaxweyne Macron ka soo dhacay airportka, saddex shay baan aad u arkay aduu inaan ilaa aragtaan u malinaya. Horta marka hore madaxweyne Macron markuu soo dhacay, Ismaaciil markuu yimid, labada gacmood Ismaaciil qabsaday, uuna iska qosliyey, uu dee lagu hurriixay. Ismaaciil waa xanuunsanaa, lagu hurriixayay, laakiin wuxuu iska dhigayay qof maaragtay. Arrin muhiim ah dadku inay taa dareemaan. Arrin labaad baa jirtay oo in la dareemaa meesha. Madaxweyne Macron kama bixin aeroportka, ma tegin magaalada, shirku magaalada kama dhicin, wuxuu ka dhacay aeroportka. Weliba ninka wariyaha ee Faransiiska iyo Carabiga iyo soo Canfariga iyo Soomaaligu wuxuu ku celceliyey meesha VIP da waxaa ka dhacay shir foolka fool ah oo labada madaxweyne ay isla hor fadhiisteen. Adduunka lama arag madaarka oo shir foolka foola uu ku dhaco. Shir airportka waa lagu soo dhaweeyaa presidentka, waa laga baxaa, ama presidentka la tagaa, amba hotel baa la tagaa, amba residenska madaxweynaha la tagaa, meel baa la tagaa adu aad leedahay. Arrintaasina dadku waa inay dareemaan meeshan adiga laguma iman.
Cabsi baa markaa jirtaad leedahay.
May, wuxuu u yimid madaxweynaha Faransiisku ciidanka Faransiiska.
Danihiisa oo iyaguna airportka degan.
Waxay ku qoran tahay joornaalka La République ee ka soo baxa aqalka madaxtooyada Elysée ka soo baxa. Waxaa ku qoran President Macron samedi wuxuu joogayaa meesha la yidhaahdo Ciidanka Faransiiska uu la kulmayaa Fantaridida, wuxuu la kulmayaa maalinta ku xigtana Ethiopia tagayaa, wuxuuna ku socdaa Mayotte.
Ethiopia tegey.
Marka hadalkiisu waa waadix, ujeedadiisu waa waadix.
Jasiiradaha.
Adiga waxa weeyaan laguma socon dowladda Aeroportka ma dhaafin.
Airportkaba ma dhaafin markaa.
Meesha xerada
Xalane.
armiya Faranseegana waa meel ka mida France, ma aha meel ka mida Djibouti, ma aha meel ka mid ah oo safaaradday ku xidhantahay dowladda Faransiiska leh, calanka Faransiiska ka taagan, waxay hoos imanaysaa dowladnimada Faransiiska.
Ha.
Marka waa nin la socda inuu la soo xafladeeyo, la soo ciyaaro, la soo ciido Christmaska amba Noelka ciidamadiisa Faransiiska, saas u yimid.
Ha.
Marka annaguna waxaan dadkii uga dhignay inuu yahay nin noo yimid yani oo shicibkaa lagu maaweelinaya. Arrintaasi waa muhiim, Axmed, in la garto. Arrin saddexaad baa jirtay. Waxaa la yidhi, waxaa lagu qoray warka, waxaa soo dhoweeyey hebela dad caynkaasa, waxaa ka mid ah jenaqaalka ciidamada oo Zakariya. Zakariyana ma joogin. Aniga Zakariya indhahaygu ma qaban. Marka jendaranku ma qaban, booliiskii ma qaban, laba nin oo armeya meeshaa joogtay faqad, iyo waxaa joogay ciidan wasiiradana dad la xulay iyaa jooga u baahan inaa vision kale wax lagu akhriyo. Waxaa joogay prime ministerka, waxaa joogay ninka la dhahda baarlamanka, waxaa joogay anteriorka exteriorka, waxaa joogay ninka defenska. Qof kale ma uuna joogin meeshii. Marka intaasaa joogtay, shirkiina waa dhacay, ciidankiisu u tagay. Markaa 1200 ee ciidankiisaana wuxuu u helay inuu sii joogo khudbadda madaxweyne Macron uu akhriyey. Iyaduna waxay u baahan tahay inaan mar isla analiseyn, iminka ma suurta galayso.
Ha. Laakiin xiisaha Faransiisku u hayo Jabuuti iyo danta mana sii weynaan arrimahan Africa markay ka dhaceen gaalada Faransiiska lagu kacay?
100% buu Jabuuti aad buu ugu baayay, leanna horta wuxuu yidhi isbeddel baa ka socda Africa.
Ha.
Isbedelka Africa ka socda waxaa keentay buu laba shay: madaxdiina way isbedeleen buu yidhi, dadkiina way isbedeleen buu yidhi. Faransiisku waa inuu isla bedelo,
Isbedelo isaguna. Ha.
isaguna waa inuu isbedelo, uu iska bedelo caqligii hore ministerka coopération ee dhaxlay wasaaradda isticmaalka. Il faut histoire waa inuu dhamaado buuri, waa inaan histoire kale la bilaabmo oon Chinaha iyo kula baratami karayno Ruushka iyo Maraykanka. Marka waa inaan ispreparayno yidhi. Marka waxaa taasi ani igula jirtay inuu dowladda Jabuutina ma sii jirayso uu leeyahay, waxaa ka iman doona isbeddel meeshan. Meeshana sidaa ma ahaanayso, isbeddel baa soo socda. Marka waa inaan isku preparayno isbeddelka iyada nafteeda oo maaragtay ama diyaarinaba dheh haddaad doontid in la diyaariyaba isbeddelka inuu dhaco, amba se dheh ina isbeddel dhici doono oo laysku diyaariyo in isbeddelka la raaco. Macnaha kelmaddu ciidanka u jeediyey kelmad waxay ahayd laga soo shaqeeyey. Weliba wuxuu la hadlayay janaqaalka ciidanka Faransiiska, monsieur le général buu kale hadalkiisa isagu u jeedinaya markaas. Marka taasaan aniga aan is leeyahay waa muhiim meeshu Geeska Afrika, waana muhiim oo baddii casayd waa muhiim oo waa meel 30% dhaqaalaha dunidu maro. Laakiinse waxaasoo dhan ka muhiimsan inuu Faransiisku meesha ka yahay curad oo laga curadsanay isaga.
Ninkii kalea isla joogay, Cabdiraxmaanow, Shiinihii baa jooga. Sanadkan siduu u kacay amba siduu noqday xidhiirka Jabuuti iyo Shiinaha, inkastoon ognahay deyn badan ay ku leeyihiin, maxaa iska bedelay xidhiirka ay Jabuuti iyo Shiinaha sanadkan?
Horta Shiinuhu waa dowlad ku socota dunida maamulkeega ku socota. Istaraatiijiyad waxay dejisay la dhahdo istaraatiijiyadda la tartanka Maraykanka iyo riixinta Maraykanka. Maraykanka inay iska riixaan bay rabaan. Okay, arrintaasi waxay u keentay meesha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika inuu Jabuuti u arko. Jabuuti markaa uu soo degay, Jabuuti laba shay buu ka helay, Axmedow. Wuxuu ka helay dowlad maya aqoon, maya male. Wuxuu keeno waa hayi weeyaan. Safiir fiicanna wuu inoo fadhiyaa oo wax walba soo dhameeya oo dilaala, iyo maxaan ku dhahdaa madaxweyne isna dilaala, iyo faami madaxtooye oo dilaala. Marka wuxuu la shaqaystaa koox dilaaliina. Maraykanka, Shiinaha waxaa la dhahdaa cilaaqadiisa laba, waxaa la dhahdaa relationka Shiinuhu laba shay buu ku dhisan yahay, Axmedow. Wuxuu ku dhisan yahay shandad lacaga iyo ballanqaado amaha badan buu bixiyaa oo ballanqaada, iyo shandad lacag oo iyaka la siiyo, madaxa la siiyo. Labadaasuu ku dhisan yahay. Laakiin labadaa hagay ka soo noqonayaan? Dalkuu kula yeelanaya.
Marka sovereignty-gaaga baad ku waayeysaa.
Yaa ku waayeysaa, dalkuu kula yeelanaya. Marka yeelashada yaa muhiim. Marka Shiinuhu sanadka weliba wuxuu sameeyey, waxaa yimid wafdi baarlamaana oo heer sare ah. Wafdiga baarlamaaniga heerka sare ee yimiday waxay ahayd risaalad, waxaana loo soo dirayay dowladda Jabuuti inay Jabuuti tahay muhiim.
Oo aan laga baxin weli. Waxa Jabuuti waxay ku taalaa dariiqan xariirta loo bixiyey ee kasoo bilaabmaya Pekin ilaa iyo Dakar socon doona. Dariiqaas baa maaragtay Jabuuti bartamo ka tahay. Marka waa muhiim bay tahay Shiinaha. Shiinuhu nama deynaya meeshaas uu maaragtay uu sii joogi doonaan, insha Allah.
Dikadan maad aragtay, dikadda Jabuuti aad bay ugu muhiim tahay. Shiinuhuna wax fara badan buu ka qabtay. Cabdiraxmaan ow, dikadda Jabuuti sanadkan siday u shaqaysay? Maxay qabatay? Halkayna ka gashay adduunka tartamada dikadaha? Aad baa looga hadlay arrinkaas.
Horta waxaad og tahay dikadda Jabuuti 2022-kii waxay ahayd dikad ku jirta 300 ee dikadood adduunka ugu horreeya iyay ku jirtay. Waxaa laakiin boqolkiiba waxaa ilaa iyo 80 darajo waxaa ka badisay dikadda maxaa loo yaqaano Barbara. Waa arrin la yaab leh, moogtahay. Maxay kaga badisay baa la baadhay. Waxay qortay journaal la dhahdo Addis la dhahdo. Waxay qortay oo daba ka soo baxda war cajiiba. Waxay qortay waxay uga badisay waa saddex shay. Number one waa deg deg. Number two waxay idhahdeen waa shaqo hufan, hufan bay idhahdeen. Number three waa rakiis, way ka raqiisan tahay Jabuuti. Taasaa keentay inay ka hor. Madaxweynuhu waa kii ka cadhooday, nagama badin dikadda, nagama horeyso waa kii yidhi. Arrin kale yaa muhiim ah oo dikadaheena ku dhacay. Dhibaato weyn baa ka dhacday dikadaheena. Dhibaatada weyn ee ka dhacay dikadaheena, waxaa loo diyaariyey, Axmedow, inay noqdaan dikado isku xidha dikadan weyn ee Jabuuti, laba dikado Jabuuti laga asaasay waa weyn iyo dikado kaloo yaryar. Matalan haddii ay caqli jirto, waxay ahayd inay dikada Barbara, dikada maxaa la idhahdaa Boosaaso, dikada Kismaayo, dikada Xamar, ta maaragtay Kenya, ta inay annaku aan ahaano kii weynaaye aabbaha ahaa, kuwana kuwii yaryaraa ay noqdaan oo maraakiib ay naga hoos shaqeeyaan bay ahayd. Arrintaas waxaa ka shaqaynaysa markii hore Jabal Cali, tani meeshii maaragtay loolan jiray, iyo Jabuuti aa wada shaqaysanay markii hore. Laakiin waxaa la isku diiday waxa weeyaan inta la wada cunaya la isku diiday, maaha shaqada waxa la isku diiday. Lacagta la isku diiday waa laba shay buu khilaaf ka yimid. Wuxuu ka yimid khilaafku in laga saaro sharikadda Jabal Cali Cabdiraxmaan Boore oo ka mida. Cabdiraxmaan Boore kuma jirata Jabuuti, shirkadda weyne Jabal Cali buu ka yahay member ka saara. Iyo arrinta labaad waxaa la isku diiday sidii loo qaybtami lahaa baasha taas marka iyo maamulkii in maaragtay reer Jabuuti ay faraha la soo galaan oo sida iminka wax u maamulaan loo maamulo. Reer Jabal Calina taabay diideen. Reer Jabal Cali cadhadii ay qaadeen waa kuwa u wareegay inay dhisaan meesha la dhahdo Barbara. Marka dikadaheena laba shay baa ku dhacaya mustaqbalka dhow. Waxaa ku dhacaya maanta waxay tiri Ethiopia 2 bilyan, waan ka yaabay, 2 bilyan iyo niini lacaga oo dollara iyaa Jabuuti naga tagta. Miisaaniyadda Itoobiyana waa 15 bilyan iyo 900 malyan. 2 bilyan baa Jabuuti imataa la yidhi oo dikadda Jabuuti imata oo dhaka naga tagta. Waa lacag weyn weeyaan. Hagay tagta oo dollara hagay tagta marka loo eego miisaaniyadda Jabuuti oo aan bilyan weli gelin, oo milyar aan bilyan dollar aan weli gelin, halkee tagtaa lacagtaasi? Waa su'aal muhiima weeyaan. Su'aasha labaadi waxa weeyaan, lacagtaasi haddana ma ka muuqataa dikadeenna hab u shaqaynta u shaqayso? Ma ka muuqataa mise waxay ka muuqataa dhismaha dadka, waxay dhisanayaan dadka dikadda jooga ee maamulo dikadda iyo dadka kaleeto ee dowladda ah? Waxay ka muuqataa? Waxay ka muuqataa jawaabka dadka. Maanta waxaad og tahay inay reer Jabuuti ayna ka muuqan lacagta Jabuuti imanaysa, ayna dib u soo noqon, laakiin ay ku noqoto meel sare ay tagto. Oo waxaad arkaysaa inay daaral dhisayaan, guryo dhisayaan, madaxweynaha xaaskiisa, ciyaalkiisa, saaxiibadii, maaragtay kan boorka jooga, kan jooga meesha, kan meesha, nin kasta meeshiisi intuu xidhay uu millionaire noqday. Marka waxaan maqlayay habeen saddexaad, waxaan maqlayay in oo odaygii la oran jiray Bashaar al Asad wuxuu lahaa 17 qaybood oo sirdoona, 17 qaybood oo sirdoona. Habeenkuu baxsanayay hal sirdoona lama joogin. Waxaan maqlay inay Jabuuti jiraan 13 qaybood oo sirdoona. Axmedu, waxaa ma ka fikirtay weli hadda?
Midba mid buu ilaalinaya marka.
13. Ciidamadu afar bay leeyihin, afar sirdoona iyo ciidamadu leeyihin. Jandaarku uu leeyahay, booliisku uu leeyahay, waa booliis waa la yaqaana, erje weligiiba yuu lahaan jiray.
Waxaa jira kii Xasan Madoobe ku xidhnaa ee loo yaqaan SDS Jabuuti. Waxaa jira ciidamada cirka, waxay yeesheen sirdoon. Waxaa jira ciidamada la yidhaahdo ilaalada maaragtay badda, waxay yeesheen sirdoon bay yeesheen. Waxaa jira ciidamada la yidhaahdo Garde Républicaine, sirdoon bay yeesheen. Xaajiyaddu sirdoon bay yeelatay, haybadu sirdoon bay yeelatay iyo odageygu. Waad og tahay ninkii maaragtay gabadha inaga guursadayna Xamar wuxuu ka noqday sirdoonku madax ka noqday iminka. Marka waxan oo dhanaa laysku xidhayaa. Marka qadiyadda waxaa loo fahmay inay waxaan maqlay dad baa u tagay ninka xakuma maaragtay maxkamada meesha sirdoonka, Xasan maaragtay Saciid Khayre Xasan Madoobe. Waxaa lagu yidhi, war waxaan waa maxay? War wuxuu yidhi, wixii dadkii oo dhan baa wada noqday, maxaa sameeyaa buuri? Awal anigu ma warka qaadi jiray, waa la ag yaacayaa buu yidhi. War anigoo meeshii markaan tagaba oon raaboorkii geeyo, 9 raaboor baa iga horreysay buu kuleeyahy. Marka maxaaba sheegay buu kuleeyahy, wixii warkii waa laiga badiyeyba. Dad aan anigu aan u direen buu kuleeyahay inay maaragtay islaanta baagiyaha iibisa soo dhegaysto iyaa keenay buu kuleeyahay war wasiirada ka keenaya wadannada jar. Lacagtii ku bixi lahayd amba Ethiopia in si war laga keeno, amba Soomaaliya la tago, amba Yeman la tago, waxay ku baxaysaa shicibkaa Jabuutiya miskiinka ah ee mukhadaraadka la geliyey ee jaadka cunaya in war laga soo qaado. Waa maaragtay waa 13-ka qaybood jiho ee sirdoonka ah.
Cabdiraxmaan, dekedaha ku jirno, dhibaatada ka jirta badda cas, nimankan Xuutiyiinta iyo sidee Jabuuti u saamaysay dekadaheyga iyo dhaqaalaheyga?
Horta waad og tahay waxay xidheenba meesha loo yaqaanay badda cas, way joojiyeen wixii u socday iyaku, laakiin waxay joojiyeen wixii Israa'iil u socday iyay joojiyeen. Waxay ka shakiyaanna way joojiyeen. Waxaa igu waraa aniga oo dad meel dhow warka helay ii sheegeen in wafdi la diray oo Carab iskugu jira iyo rag ka soo sheegay Yamanta oo ay la soo kulmeen Xuusiyiinta, oo Xuusiyiinta laga yidhi waxaad rabtaan waa naga yeeshaane, baasha annaka na nabadgeliya. Maxaa yeelay saddex shay bay ka baqeen. Horta waxay ka baqeenba in la garaaco Jabuuti maadaama ay saldhiga ku yaaleen. Marka la garaacana dee aqaladoodii baa la garaaci raggii.
Marka qoryuhu soo gaadhayaan Jabuuti laga soo rida halkaas.
Fudud xalay toole adiga arkayay waxay garaaceen, maxaa dhahdaa, Tel Aviv.
Tel Aviv.
Marka qofka Tel Aviv ilaa Yaman ka diray baasha, Jabuuti maxay ka dhigan tahay? Waa markaan bay soo gaadhaysaa. Marka taasi waxay dhahdeen wallahi nadaaya. Arrinta labaad waxay dhahdeen baddana nadaaya. Waxaa kaloo naga daysiin bay dhahdeen, maxaan ku idhahdaa, inaad soo dirtaan dad maaragtay sirdoon iyo dad maaragtay waxaad u baahan tihiin annakaa bixinayna. Marka heshiis hoose ayaa dhex maray dowladda iyo Xuusiyiinta. Waxaana ka qayb galay rag fara badan oo maaragtay aan ogahay oo safaaradaha Jabuuti iyo manta kasoo shaqayn jiray, iyo waxaasoo ka qayb galay maaragtay Carab Yamani ah oo loo diray oo arrintaas soo dhameeyey. Maraykankuna ogyahay in arrintaa Jabuuti ay gashay, waana la qorayna safaarada idaacadaha Maraykanka way aad uga sheekeeyey inay jirtay cilaaqaad hoose oo Maraykanka iyo Ismaaciil Cumar dhex maray. Waxaa jeedaa Xusiin Ismaaciil Cumar dhex maray. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar wax kastuu samayn karaa si uu kursiga u fadhiyo. Ma aha inuu aaminsan yahay inuu wax ilaaliyo, wax ma ilaaliyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markii ay dagaalkii Khaliijku dhacay, Sacuudigu raacay 100%, 300 oo malyuun buu qaatay. 300 oo malyuun oo faran yaa oo maaragtay lacaga ayaa la siiyey oo lagu qaybtamay guriga madaxtooyada oo ay qaybtameen toddoba qof. Af saddex nina keentayna wuxuu u tuuray 5 malyuun, intii kalena isagaa qaatay. Wasiirkan maaragtay uu iminka u dirayo, maxaa dhahdaa, inuu Africa soo xukumana waxbuu ka tuuray, laakiin lacagtaas Sacuudigu keenay isagaas ka qaatay. Wuxuuna ka mid noqday ciidamadii loo yaqaanay ciidamada dowladaha muslimiinta ee lagula dagaalamayay Xusiyiinta ayuu ka mid noqday. Si maaragtay Qatarna uu ka hor yimid. Iminka Qatar uu laabmay haddana mar labaad markii heshiiskii dhacay. Qatar way og tahay, waxay ku tiri waan ogahay dhibaatada ku haysata, waa dhibaato lacagun, aniga dhibaato iguma haysid, cilaaqadii sidii caadiga ayay iskaga soconaysaa. Haddaad u baahatid inaad adiga yeeratid inaan dhex galana, anu diyaar baan inaan arrintii aan soo cesho. Marka adiga waxaan kaaga jeedaa waxa weeyaan, problemkeenu waa problem lacaga weeyaan. Xuusiyiintana waxaan ka baqaynaa inay waxaa inagu sameeyaan. Ma og tahay Jabuuti afar goor waxaa imatay lacaga blanchissement lagu caddeeyey. Markii uu Saddam Xuseen dhacay, lacagtii Ciraaq baa imatay. Markii uu dhacay ninka la yidhaahdo Mubaarak, lacagtii Mubaarak baa imatay. Markii uu dhacay Cali Cabdalla Saalax, lacagtii Cali Cabdalla Saalax baa imatay. Markii ay dhacday dowladdii Tigreegu, lacagtii Tigreega imatay.
Lacagaha oo dhan waxay soo galeen Jabuuti. Waxaa loo yaqaanaa Jabuuti meesha blanchissement-ga ugu weyn uu ka dhaco Africa.
Lagu dhaqo lacagta.
Lagu dhaqo lacagta uskaga lagu dhaqo. Waxaa jira bank la dhahda Tawxiid oo been oo jirin. Banka waxaa Masaari baa lahaa, oday gar weyn oo islamist sheeganayaa lahaa. Markuu Mubaarak dhacay, lacagtii Mubaarak baa imatay. Waxaa la yidhi waxay dhisayaan guryo ilaa iyo 3000 oo guri. Dhagax dhig baa la sameeyey, hal guriga lama dhisin. Laakiin dunida waxaa galaysa inuu ninkani guryo Jabuuti ka dhisay oo lacagtii dib ugu noqon karta Masar iyadoo xalaala. Waa blanchissement cad, waa dhaqis cad. Arrintaasi waxay iminka ka dhacaysaa tii Bashaara imatay, lacagtii Bashaar ayaa imatay. Waxaa warar hoose aan ku helay, madaxweynuhu markuu baxsanaya Bashaar, diyaaraddii uu ka raacay meesha la yidhaahdo Dimishiq waxay kula daadegtay meel Xamiim la yidhaahdo oo qaacidada ciidanka Ruushka uu ku leeyahay meesha. Qaacidadaasi waxaa la yidhi laba diyaaradood baa kacay. Midi waxay u soo kacday Afrikada Bari, midna waxay u kacday Moscow. Tee buu la socday waa la garan waayo. Walidaalika nin siyaasi oo weyn oo aan isdhaqaano oo Suuryaana wuxuu igu yidhi diyaaraddu waxay fadhiisatay meel ku taalla Geeska Afrika.